Hala hala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Wacan wanaagsan waxay idiin tahayba idin lahaantiin. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, anigana alxamdulilah. Waana markale soo laabtay ee muuqaal cusub. Muuqaalkeena waa qadadii jimcada. Maanta waxay ka shidan tahay soor ee maraq yaa cuntadii asalka dhaqanka Soomaalida maanta iga heesaa. Soo meeshan waxaa soo saartay afar xabo ama saddex xabo oo yaanyo sibisaana. Soo yaanyo sibisaanta waxaa jeclaa inaan biyo ku saaro xoogaa yar, markii ay kulaatana ee diirka kore aa ka qaado, kadibna aan soo shiido. Soo waa ujeedi mahano, diirka sidaas uga qaada. Daarabta isku wada shiidan kartaa, laakiin aniga waxawaaye sidaan aan jeclaa inaan u samaysto. Soo kadibna dee waxawaaye yaa maanta soor iyo maraqa ka shidantahay. Shimeeka ugu dambeysa soor iyo maraq. Aniga wallaahi ma xasuusto mar iigu dambeysa soor iyo maraqa cuno. Adi bacdal iidii ramadaanka soor caano cuno, laakiin soor iyo maraq min samaan ay ugu dambeysa ku maanta way iga heesay. Ugu dambeyn alxamdulilah, dee waa kaasaa. Maantana waxawaa ma aana soomaneen yaa soonkeyga beriyaa bilaabo rabaa insha Allah. So guys, iisoo dhawaada, aada umahadsantihiin. Videoga like, share, comment hanaga iloobin. Waxaa saaranaa wadadii 11,000, wax yaraa nooga dhiman inaa nagu soo biirtiin rajeyna oo na gaarsii doontiin biidnillah. So videogeena waxaa waye qadadeena iyo casriyo fudud, doolsho coconut oo kaal iska aragaa ku dhahay, aada u macaan, soft ah yaa. Hadda videoga la dhamaysatid waa ka heli doontiin yaa insha Allah. So video ka horey, maasha Allah, commentiga qurux badan ay kasoo bixiseen, sidoo kalena like badan aa saarteen, waa ku mahadsantihiin. Walaalaha ugu cusub oo igu soo biirin xalay soo dhawaada yaa lasmarteen mininka mininkiina waaya. Meeshan digsiga soo qaatay, digsi weyn maanta soo qaatay yaa. Digsiga maskiinka agoona noqdo, daboolkiis waa ka jaba asoo cusub. Saliidana markay saas usoo faniinta aada u necbahay. Soo soorteena xaggaas noo taala. Soortaas markii aan arki jiray waxaa la gedi jiray $1, haddana $1 bere maruusa. Yacni wax walbo meeshay shalay taagnaay ma taagnaay, way qaaliyoobeen. Ilaah noo raqiisiyo. Ana waxaan taaganahay maxaa qaldan, hal bar ma la gedi jiray miyaa, $1 ma la gedi jiray miyaa? Xitaa mar dhexdaas 1.25 eed, laakiin hadda way qaaliyooday. So meeshan digsiga soo saartay, wax yar waxaa kusoo darsaday saliid, kadibna basal. Intan waxaa ku haystaa hilib geel. Soo hilib geelkan wuxuu ahaa kiilo. Soo kiilada ruuc camal ag soo reebay, aadana u soo waaweynay, ma soo jarjarin. Kadibna waa kana xarab intaan isku soo shiilay, xawaaji kare ku dara. Maanta waxaa ku dhahay dee suugii maraq laga sheekeeyo, suugii maraq iyo soor laga sheekeeya kariyaa ku dhahay. Cuntada markaa xiiso u qabtid, xitaa hadday qash tahay ama qaraar tahay, macaanay kula noqonaysaa yaa. Laakiin maalin kasta mid kusoo hortaagan, xitaa haddii waxaa ku dhahay kale laab loo kariya, xitaa maalinta qash loo geliya, maalinta kalaab loo kariya, isku mid kuu noqonay maano. Laakiin cuntada markaa u xiistid yaa aad iyo aad waxa waa isheeg u fiicanta. Inkastoo labadeeda gabdhood ay saba cuninba, horta midda yaraaba roonba iskaga qasbaa tan weyn. Waxaan dhahayaa intaan isdhahay ilmaha cambuulada iyo waxaas baraan dheh, soortii abgabka noqoteen miyaa? Walaa caano walaa waxawaaye maraq waaba iiga diida, laakiin waa lagu qasbay. Ilmaha waxawaaye cuntada hadduusa cunuga xasaasiyad ku qabin in la baraa ma haboon. Waxaa ma cuni kara, ceeb waaye. Beri in waxaa laga yaabaa dee cunuga mustaqbalu leeyahay, bulshuu la noolaa karaa. Waxaa ma cuni no, cunug waa la baraa hadduu ku jiranayo, laakiin waa laga dayi karaa. So meeshaan waxaa kusoo shubay qudaar qabiil kastay leedahay, kadibna biyo afka soo geliyey. Maadaama hilib geelka ahay, liin dhanaan xal xabaa kusoo jeexay. Wallaahi waxaa ku dhahay hilibkaas markaa cuneyna asaga iyo soorta jilicsan hadaa ku dhaho wuu kala dhacdhaxaa ku dhahay, aad u jilic noqday. Hilibkan markuu soo bisliyahay caafimaad ahaantaada xitaa wuu fiican yahay, because hilibkan zaid loo bislin dhiig dhiciskaaga qaada. Ilaaha naga haya. Suugada waa soo jajabshay, kadibna qaado shiishida ku daray. Soo hadda waxaa kusoo darsanayna bardhigi karoota aa si waaweyn usoo jarjaray yaa. Adi ahaan soo horta maxaa ku jeceshahay? Dadaa koosto ku cuno, dadaa waxawaaye maraq ku jecel, dadaa waxawaaye maraq iyo caano isku dhex darsanayo. Hadda ka hor cid oo Yemeniya diris ahayn soorta markay karsadaan caano suusac mise garoor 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 camal ay soo qaadan jireen. Soo maraqa iyo soorta iyo garoorka waa la isku daraa ku dhahay, kaala iska arganka isku cunayaan. Aan hal maalin dhadhashee ma xasuusan kara inay qash ahayd inay macaan ahayd, laakiin way la qurux badneed markii la isku cunayo. Alcumuum digsiga xaggaasa kusoo wareejiyey, intaa soo saaray maxaa lahay soortii yaa. Ani soor kariska waa la iiga fiican yahay, biyahoo karkarin oo zaid u kululaanin waxa waa kusoo shubay, because waxaa diidaa inay burkuus iga noqoto hadhowna ana gadaal.
Bura uu isticmaalaa waxyar markay yacni way ka jilicday, soo bur yar u isticmaali doonaa insha Allah. Xilligan soorta ku shubay waxay ahayd salaada khudbada lagu jiray, soo intaas dhigdhigan xisdhehna soori maraq le waaye yaa dhaqsay karkareysaa, yacni qadadan ilaa 8 saac ay gaartay. Soo ma jedin kiilo waa idin dhahoyaa. Soo marka waxaa qiyaasaya inaan nus kiilo kariyo, yaa nus kiilona iska reebo. Intaa kariyo ma ogi intaa reebo, laakiin waa nagu filantahay taaganaaba. Soo waa kana markaa soorta ku shubo ee soo taqtaqdo ama soo karkarto, hadba saa u taqaanid, salaada iska aadayna, shower iska soo qaadanayna, because xilliga salaada laga soo baxay ee khudbada. Yaa cusbaan kusoo darsanaynaa, kadibna dabka u gaabanaynaa. Aada iyo aada waxwaaya u macaaneeda ku dhe soorta. Maxiisaha loo qabaa mise sida macaaneed, Allahu aclam. So intaasna kartan waaye. So guys, soo dhawaada videoga, like noo saara, like-ta dee videoyada like-ta u badiya, 500,000 like ma saari karti miya? Inta daawato like-ta noo saarto please. So maraqay kusoo laabana, maraqa intaan ii saaran yahay, xaggana soortiya saaran. So waa kana maraqa kabsar calena kusoo darsanay iyo tuun, lagama sheekey karaa ku dhahay. Baradhada si waaweyn usoo jarjara, maku baabi'in, karootada sidoo kale, yaa hilibkana dee aad noogu jilicsanay. So waa ka dibanaynaa, gadaala hadhow waxaa ku dareynaa basal iyo barbarooni aan rabno inaan ku carfino insha Allah. So aniga waxaa jikada kasoo baxaa maadaama waxaa soortii karkari rabto, marka soo karkartana waxawaaye salaadeeni cibaadadeedana iska aadeynaa. Maanta inaan soomo waa rabay, laakiin xalay anoonan si fiican u afurin, haddana saxuur usoo kicin, aada u daalnay. So video kor markaa idin codeyna waa idin sheegmaano, lugahi xitaa way xanuunay, ma aqaan, yacni daalka shalay ahaaye aada. Marka waxaa waaye tabardari zaaid dareemaya, that's why soonka iska afur. Laakiin qorsheygu wuxuu ahay 9-ka beri inaan soomay insha Allah, Sabdi ilaa iyo Khamiis isku xiri doona, Ilaah haduuna gaarsiiyo. Aadama ka faa'iideysatay ma soontay, Ilaahay waxawaaye cibaadaadka naga aqbalo, kuwii waxawaa meel kasta ka baahan yihiin Ilaahay ka baahirtira Ilaah naga dhigo. Camalka wanaagsan intii soonto Ilaaha ka aqbalo, intaa soomina waxawaaye ducooyinka hala badiyo, Quraan akhriska hala badsado, maxaa la allabariga, yacni inaa maanta istiqfaarta, saliga Nabiga, waxaasoo dhan aqri, laa xawla walaa quwwata illaa billaah la ku celceli. Sidoo kale sadaqada, yaa hadaa guriga baxdeed, hadaa aragtid dad iska tabaaleysano, social media maanta lasoo dhiga mahano, isaga tuur. Ilaah waxaa naga aqbalo camal walba oon sameysanay. So meeshaas salaadeeda iskaga soo tukaday, alxamdulilah, anigoo tamaam ah oo waxaa waajibka Ilaahay iska soo riday, yaa kuleelka jikada kasoo qoystaa, jikada kusoo laabtay. Meeshan basal barooni kusoo dar, markaa kusoo kuleeyana yaa xabadka xabadda tisxigan ayaa loo qabanin dee waxawaaye tisxiga anaga waa nolol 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 sidee yeeli karnaa dee, waa sinaa soo maaha. Iminkadaana videoga afsaaro xitaa jiiq juuq oo meelaha ka dhawaaya maqlusiin. Soo waakinaa soortiin waa soo kuranay, way qabowday, kadibna dee maraqa sidaas loo saaraa. Yaa soor iyo maraq laisku qasaa ma jecla, ani waxaan jeclaa soorti maraqa gees gees in loo cunaan ku dhahay, yaa si xarakeysan, because waxaa la rabaa dee haddaa soo reebtid inta kala soo reebto inay nadiiftaa, laakiin haddii laisku qaso marax waa mahno. Soo waakana marka meeshaan anina kusoo guranaa soorteeda. Soo ana waa sii guranaa, waa iska sii dhiganaa. Ilmaha markaa qadada siiyo oo qof walba sariirtiisa ku ogaado baa waxa waaye ii sheeg, maxaa la dhahaa, yaa akhdeyna. Soo ana waxaan jeclahay keligay inaan iska qadeeyo, yacni jawi degan, buuq lahayn, oo ilmaha dhan waxa waaye soo jeedin, yaa tartiib markaas qadada galaysa oo ku dhehe. So markaa soo qadeen kadibna waa iska seexanaynaa, casrigeena ku xigi doona insha Allah. Videoga intay lasoo gaarto maasan tahay. So videogii hore commentayaal iisoo qaraara inaan ka jawaabo. Gabar baa waxay tiri horta magacaada Kuweyda miya mase Ruweydo? Ra ma ahan, kee waaye Kuweydo. Maybe inay qariib tahay, laakiin waa kee meesha ra'da ka dhigaysid kee waa Kuweydo. Gabar kale waxay tiri walaalay macaane, maasha Allah, gaariyada tahay, nadaafadleyda tahay, wuu maasan tahay. Su-aashii weydiisay waxay tahay guriga keliga adiga ilmaha gusmaa ku nool? May, guriga waa laygula nool yahay. Ya alxamdulilah, Ilaah keliga nagama dhigo. Soo waakana markaas kasoo qadayn dee jikadii dee, yaa maadaama aan rabo inaan casriyo hadhow sii kariyo, jikadu nadiifa inaan wax kariya jeclaanay. Kori hoos markaa kasoo nadiifiyo iska sii nastay. Xilliga aan jikadan ka baxayno iyo waxawaaye xilliga haddana kusoo laabanayno waxa udhexeysaba wax yaroo iska 40 daqiiqaad inta iska nasto, sariirta iska dag, kadibna casri iska soo tukay ahayd.
So yeah, videoga hadaa inta ila soo gaarto mahadsantahay. Please like, share, comment. Videoga hadaa ka hesheen iyo hadiidan ka helin balaagta free iska tahay, iska saar walaasha, wax maka dhibeyso maahno. So waa kana meesha marka casriya maanta dhulka u fadhiistay, waxaa taagana ma taagnaa keli aada iskaga daalanaha labada maalin waxaan ku dhahay. Soo afar xabo ukun, bakeeri caanaha, bakeeri saliida, bakeeri iyo bar oo sokor bar oo aada u yar, iyo laba bakeeri iyo bar bur ah aa kusoo shaqshaqda meeshaas. Iyo caagas madoogan waxaa iigu jiro qumbo iyo maxaa la dhahaa mooyahaasna waxaa iigu jiro qorfo aa soo tuma, maxaa ka wadaa heel aa soo tuma. Soo waa kana afartii xabo ukunta meeshan kusoo jabiyey iyo sokorta isku soo garaaci doona. Wallaahi doolshada maasha Allah aada u macaanida ku dheh, lagama sheekey karo. Haddaa sidaan u samaysatay hubaal waa ka heli doontaa, yaa kaaliska arag. So waxaa rabaa inaa intaan si fiican iskugu soo garaaco ilaa ay cadaan ka noqotaa ku dhahay. Yaa hadda jaalo waa maahno, sokortay ayada dhan isku cadaataa ku dhahay, kaaliska arag. Doolshada sideeda waxaa waa marka aa qasbaysid, qasitaanka hadaa u saxdid, kadibna foornada aa usii kuleysid, doolshadaada doolasho kama dambeysa ku dhahay. Ani inkastoo foornada isticmaala ay gaas tahay oo karanto ahayn, yacni time aysan lahayn, waxa waa haddii aysan time lahayn waxaa waa inaa ilaalisid oo maanta dhan aada korteg waayaa ishu sidaa ku dhahay. Alcumuum waa kana marka waxaa waa doolasho yar oo kaaliska arga, qumbaha jooskayga noqotay inaa iskaga darsado, hadhowna korka yacni kor ugu sharxo. Si fiican waxaa iskugu soo garaacay sokortii iyo ukuntii. Sokorta dhan waa inay baaba'daa yaa oo kaala arag yaa ee sida okeeka kugu noqdo. Marka hore sokorta si fiican usoo baabi'e. Adee ugu yaraan waxaa umaleynaa 10 daqiiqa miyaa waa isgaraacaya si sokorta baaba'do. Hadda waayo waxa waa diyaar inoo tahay. Waxaa ku darsanaynaa bakeeriga saliidda. Subag hadaa haysato waa ku bedeli kartaa subag saliid markii lagu daro kaaliska arag caraf. So anoo doolshada inta badan waxaan jeclahay inaan ku darsado subag, laakiin ma ooli maahana, waa la iska dhaafaa. Waxaa kusoo darsaday bakeerigii oo maxaa lahay sheeg saliidda, heel aan si fiican usoo tumo, heelka usoo badiyay because caraftaas jeclahay. Bakeeri caanaha kusoo darsanay. So intaana isku soo garaacaynaa, kadibna waxaan kusoo darsanaynaa carfisa yar. Carfisada kama armi kari, halka iskaga darsaday. Burkan waxaa kusoo qaada, waxaa kusoo daray qaado oo ah bakin yaa bakeeriga xagga u socdaa. Soo waa kana marka intaana isku soo daraa, si fiican isku garaacaa. So intaana markaa garaacoyba foornada ay sii shidan tahay gaaska, yacni waa foornada inay kululaataa fiican intaadan gelin maxaa la dhahay doolshada oo diyaar kusii ahaato. Soo waa kana marka saxanka cariiri xoogaa igu noqday. Soo hadda waxaa kusoo darsaday qumbo aada bakeeri habkiisa iskaga soo darsaday. Kadibna intaanan qaato si fiican iskuul gelinaa, kadibna makiinka ku qasi doonaa insha Allah. Si videogeena waxaan rajeynaa inaad ka heli doontid oo like, share, comment inoo dhigi kartid, asxaabtada la wadaag. Commentayaasha waxaa dad badan waxaa arkay yacni comment makaa bixino yaa kuyuda waa ku daawanaa, like-ta kulama dhaafno. Oh, waa mahadsantihiin like-ta iyo waxa waa daawashadiin ugu mahadsantihiin, laakiin commentiga noogu soo dara dee. Commentiga wax lee soo xariiqa, ammaan yaa talo, duco, wax lee noo soo dir yaa ma laga deeranayo ma la dhihi jirno. Sa intaas kaftan waaye. So waa kana marka si fiican baa usoo garaacay, kadibna saxankii baa bur iyo saliid soo marinay. Kadibna waa agtee fridge ku lahaa, sorry, waxaa geli doonaa foornada, kadibna dee shaaxina iska sii karsanaynaa. Alcumuum maalinteena waxay ahayd maalintaas qurux badan, alxamdulilah. Ilaah intaa haysan sii, intii haysatana oo barakeyso. Xiliyada maaragta oo fiidiyoga cod saara habeenka waaye, waxyaala badan isku qaldaya, haliga raali noqdo because anoo hurdeysan oo sariirta sii tagi rabo, ilmaha iyo sanqarta wax dhan la seexdo le fiidiyoga cod saaraa. Kadib waa kana foornada soo geliyay, waa kana wuu noo soo baxay maasha Allah. Bakeeri caano qabow kusoo qaaday, waa soo qasay, kadibna waa ku shubay. Yaa waxay kuu noqonaysaa jileec kaaliska araga. Kadibna qumbo yar ayaa raba ujidimaano yaa sharaxaad camal korka ugu soo dadaadinaa. Haddii rabti sidaada ku cuni kartaa, laakiin waxa waaye waxa markii la qurqurxiyo xoogaa indhaha urooyi maahno maasha Allah. Soo shaaxina noo karsan cadeeskeeni meeshaas waxa waaye iskaga soo casriyeysanaynaa. Haddaa intaa la soo gaartay mahadsan tahay. Kusoo dhawaada casriye niyadda idinkaga soo yaa niyadda aan waxa waaye idinkaga soo niyeystay.
Meesha marka shaaxina noo diyaarsan, cadeys iska soo qasanay. Kadibna dee saxmadii noo diyaarsan mujeedaa, waa la guraa ku dhehe. Xitaa ma soo jarjarin, saa foornada ugu soo bixiya usoo qaadaa ku dhehe. Yaa doolshadan waxaa kusoo baxday jeeleec, see kor u guduudan tahay hoos u guduudan tahay. Markasta foornada ee yacni hiidkeeda uusa koronto ahayn oo gaas yaa, waxaa fiican inaa u gaabiso dabka. Haddii kale waxa waaye inta hoos kaaga guduuta aasoo dhexda ceyrinka ah bay waxa waaye haddana kor ka bislaanaysaa. Soo waa kana marka qaada soo qaatay, sidaana u jarjaraynaa. Kaaliska aragaa ku dhahe. Yaa waa laga sheekeeyay. Soo fiidiyoga waxa waa gabagabadiiba soo gaarnaba. Haddaa intaa ila soo gaartay, waxaa rajeynaa wax uun inaa ka faa'iiday, taamkaada quruxda badan uusan kaa khasaarin. Yaa aa dhihi doontid Kuwait way mamaasan tahay, wax badana kaa faa'iidnay. Ani xitaa wax badan badan baa idinka faa'iidayaa, maasha Allah. Soo meeshan waxaa la kala faa'iida mahano. Soo waa kana markaa saxmaday soo qaadanaynaa, waa kusoo riridanaynaa. Kadibna waxa waaye dee yaa meeshaasa la iska soo casriyeysanaa. Shaah cadays maa ku cabi laheyd mase maxaa la dhahaa rinji maa ku cabi laheyd? Doolshadana saa ujeedtiin dhexdeeda dhan sooftiga. Ta maanta dhan haddaa amaanaya xitaa amaanta waa ka badinaa maahane. Yaa amaanteeda masoo koobi karo. Soo waa kaasaa sidaas noogu soo baxday. Allahuma baarak, ilaah noo barakeeyo, inta haysana ilaah ha siiyo. Soo meeshaan shaaxin iskaga soo shubanay, dee waa la iska casriyeynaa. Alxamdulilah, maalinteena quruxdaas badan bay ku bilaabatay ku dhamaatay. Idinkana sidaas islamada nii rajeyna maalintiina inay idin ahayd, anagana alxamdulilah. So guys, videoga hadaa intaa la soo gaarto mahadsan tahay. Meeshana shaaxiga kusoo cadeystay, kadibna dee waa kasa labada jab iyo shaaxiga isku soo qabanaya si kale mataqaana isu soo sida u jilcan ujeedin maahno. So waa kana dee videogana gabagabadeeda soo gaarnay. Intaa video kala kulmeen, sidaas nabadgelyo.